Amba xagga manihin.
Magaca Ilaahay.
Wallahi bilahi.
Oo barnaamijka dhinacaasaan ka maqnaa. Waa bal raalli ahaada, raalli ahaada, waa lamariya idinku. War dadkii wax ka joogasho.
Asalaamu calaykum barakaatu. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaan idin leenahay xilli kastoo idin tahay iyo goor kasta idin tahayba, ama maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan. Sii socdaa barnaamijkeeni bilowga ahaa ee Kedis iyo Kaftan, oo aan ugu talagalnay inaanu laba qof oo kasta idinku soo casunno, oo markaasi aanu isleenahay waxbay idinku soo kordhin karaan ama waxbaa ka faa'idi kartaan ama waxaad ku dareemi kartaan happy. Maanta waxaanu idin wadnaa marti aad iyo aad noogu qaaliya. Cid kastoo horta kasoo muuqato YouTube channelkayga wadada aad iyo aad noogu qaaliya. Caawa martidu way culus tahay. Samaara Queen iyo Hudhud ayaa, Engineer Hudhud baa nala jooga. Maadaama haddaad labada qof aad aragtaan, waxaad kolley iska sii filanaysaan waxyaabo badan ayaa niyadiina kusoo dhacaysa. Samaara kolley waxaa ku ogeedeen magaalada Muqdisho, waxay ku sugan tahay muddooyinka ugu dambeeyay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Dee Hudhudna waxaan kuuri wuu soo dhaweeyo, dee wuxuuba kaga soo horeeyay magaalada Hargeysa oo uu kusoo dhaweeyey Samaara.
Wallahi waa dhab.
Maxaad leedihiin caawa? Soo dhawaada.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaashii Faadimo Riyaad. Ee kanalka waa ku dhownahay. Dee kulli anu marti mihi, marti iga soo culus baa dee magaranaysaa meesha maraysa.
Aad iyo aad.
Martida iyo xijaab xidhan baa caawa barnaamijkan ugula sugan.
Marway waa fadhiyaa laakiin.
Way fadhidaa, yes, waa lahjada waxan kawdhe maraysa macnaha oo macnaha joogto wey macnaha moogta. Horta ku soo dhawaan magaalada Hargeysa, barnaamijkana kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa ku dhawahay, maasha Allah. Horta waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka walaasheeda Faaduma Riyaad. Aadaan ugu faraxsanahay waryaha quruxda badan, maasha Allah, soo dhawaa ku leeyahay. Maasha Allah, asxaabtadana waa salaamaya.
Waayahay, Samaara Queen magaaladeedii bay joogtaa. Dee kolley way ku baashaalisay muddooyinka ugu dambeysay.
Hal mar.
Ku baashaalis.
Magac iigu celi, magac iigu celi.
Samara Queen. Oof caleeg.
Wala Adkaada xoogaa hadda laakiin maasha Allah.
Samaara Queen oo faraysa.
Samaara Queen ina dhesha malay.
Kolley Samaara Queen waxay joogtaa magaaladeedii ay ku baashaalaysaa. Ku baashaalaysaa, ka waran soo afkaas?
Aad iyo aad.
Wallahi Afkaas waa anigu Reer Burcana waxaa u yaqaanaan waa ku dhaqlaynaysaa moogta, magaalada joogta waad ku baqlaynaysaa, waa la kala duwan yahay.
Waa sax. Waa ku baashaalayaa.
Marka hala yaabina haddaan ku dhami
Baashaalaysaa saxan, laakiin ku dhaqlaynaysaa ceeb waaye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ceeb waaye ku dhaqlaynaysaa.
Qofka maad maqlashay magaaladiisu waa sidiisii uu ku raxlaynaya, uu ku baqlaynaya, eeg.
Ee, kaas fadaro waaye be. Wuu ku baashaalaya, okay,
Baashaalka hadduu raba baashaalkii.
Baashaal idin daro maaha, yani dadkaan oo kale asxaabta.
Comment ku soo qora. Comment ku soo qora.
Saan oo kale hadda baashaala moogta ada wareysiga.
Na Ilaahay ka baq. Meesha maxaynu baashaalna? Qof halkaasuu fadhiyaa, aynu ka baashaalayna wada barnaamijka.
Waayahay, Hudud haddii uu dee meesha fadhiyo.
Ana waxaa la yaabanahay.
Waa iska ogtiin.
Hudud engineer maxaa u baxsat? Maxaa dhistaa?
Injineer waxaan u bixiyey horta anigu weligii hore waanu sheego, weligii xeraariyaad, xeraariyaad maxaa taqaanaa? Meesha yareed ee xerada yareed ee lama dhagax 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 kuma beegin horta. Haddana injineer baana.
Engineer gabdhaha maad mastaq.
Ma gabdho ma yihiin. Waxaa la yidhi inama alacmalu biniyah. Wax walba waa niyadda.
Engineer muu niyeysanaya.
Halkanaa fadhidaan ninka dhisan gareey baan habaa beentee.
Yaa.
Aniga.
Aad iyo aad waa dareem mooya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Kole barnaamijku maadaama uu ahaa Kadis iyo Kaftan, waad ka dareemeysaan. Labadan qof dee kadis bay iskugu yimaadeen oo magaalada Hargeysa ayay si kadis isugu yimaadeen. Haddana waxay ku kaftamayaan barnaamijka dhexdiisa. Guud ahaantiinba waan idin soo dhaweynaynaa. Marka barnaamijku horta caawa lahjada kuma jirto, haddana waxaan doonaynaa afar kolley su-aalood oo lahjada inaanu yaro dhex gelino.
Sax.
Maadaama aynu lahjada ku kala duwannahay, wax badanna aada uguma kala duwanine. Barta Samaare, waxaan ku weydiinayaa, findhicilka maxaa u taqaanaa?
Qindhicil yani qindhicil maa ka wada kan injirta?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Yani fiir, injirta intay dhalan ka hor waxay riisaa jir mooto qandhicil dhahay.
Findhicil baa la yidhi, waa fin dhicil, eeg.
Wuxuu haa, weliga ma maqlan waxaas.
Wallaahi dheh.
Dhicil macnaa bahal miya waxa isku aruuro dhalayo?
Bahal maaha, talabay ma.
Maxaa waay dee, ii sheeg.
Findhicil idinku waxaa u taqaana malaha istakiin.
Istakiin, ah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wallahi.
Wallahi waa mir.
Kan ilkaha saan bariiska hilibka.
Wakaa haa, istakiin sababta anaguna istakiinkaas ana yaabano, findhicilka noo saxsan.
Ilaahani.
Waa iska adduunya waxan.
Shabcadda maxaa u taqaanaan?
Sabcad.
Jabcad.
Jabcad.
Haa, wax lagu cabo.
Jabcad ma garanaysid?
Roob baa la sugaya, maxaa jabcad?
May.
Jabcad.
Waa kuu tilmaamay.
Jaamacad miya? Jaamacad, jabcad.
Ma jaamacad maaha.
Kora.
War aqoon-yahanadani maxay ahayd? Jaamacad, jaamacad.
Cir.
May, wad dhaweys laakiin.
Cir.
Wad dhaweys.
Xidig.
Imika dhowda wakaa, maxaa tiri?
Bil.
Wakaa.
Jabcad waa bil.
Bil miya?
Ah.
Jimcad bil ma taqaanin wala luuqadda.
Ag ag, inantaa waa loo sharax.
Ya.
Hududa u sharax.
Jabcad waxaan u naqaanaa bahasha yare lagu farxasho, maxaa taqaanaa?
Weel.
May.
Baaquli bay u yaqaan.
Baaquliya.
Haa, walaalayaal, idinka horta soo soo baxa, ni kaxeena xamra dhigeena af Soomaaliga ebra ka dhimateene. Bismillah.
Anaa jabcad waxaan ku tilmaamay cirka iyo waxaan ku tilmaamayay jabcad maba aqaanin wax lagu dhaho xagiin baaquli baa u taqaanin.
Baaquli, haa.
Waayahay, laba su-aalood baynoo hadho. Midna waxa weeye tib iyo mooye, maxaa u taqaanaan?
Mooyo, mooyo waa aqaanaa, laakiin tib ma kasaa.
Mooye maxaa taqaanaan?
Mooyo, mooyo le waaye.
Hay.
Mooyo yariis, mooyo weyn, mooyo dhexdhexaad. Waxaa kale waa jiro.
Waxaan xasuustay mooye yaris, mooye waxaan maqlay kuwan biisaha biya large, small, large piece, x large, kuwii baa igu soo dhacay. Mooyi waa mooyun, ha yaraada ha weynaad.
Mid yariis, mid oo galley loogu talgalay.
Maxaa ku garaacdaan galleyda?
Waan qabnaaya.
Galley, haa, waa qabnaa.
War waa tan labaa magaalada horta miyay maraglaan baa ka dhacday waxay meesha mooyaha la qabaya.
Ka wadnaa.
Waa haysataan, wuu noo yaalaa.
Haa.
Sax.
Mooyo oo galley loogu talgalay.
Mooyaha maxaa ku garaacdaan markaa?
Galley lagu xashariyaa.
May, maxaa waxa lagu tuma, maxaa la idhahaa?
Kal.
Kal.
Dee waa tib weeyaan.
Waa kal iyo laab, eeg, ma maqashay? Kal iyo laab baa isku micnaa.
Dhacda ma dhihi kar tib maxaa waaye? Weli ma maqlin tib.
Waa ka shanaad wax lagu tumo dee.
Tib wax kale.
Laakiin sida saxdaa dee kal anaga waxaan naqaanaa, halkan naqaanaa kal.
Kal dee waa kal iyo laab wax.
Kashki iyo laabta kama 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 honoy.
Kalkiyo kashkiyo laabtii saaro.
Wakaa heestaasaan dee kal.
Af Soomaaliya ka dhimateen haye.
Waayahay, Samaara Queen, aad baad u mahadsan tahay. Waxba lahjada ku dheeraan mayno, waynu ognahay inay waxyaabo badan oo faniga kasoo baxayaan, waa la iska sii garanaya. Injineerka su-aashaas lahaa weydiiye oo ahayd iyaduna goormaad horta injineer Hudhud la baxday, inkastoo laba su-aalood kala tahay.
Sax.
Goormaad la baxday iyo maxaad injineerisaa, waaba kala laba, soo maha?
Si fiican.
Horta goormaad la baxday magacaa?
Niyow, magaca dee taariikhdii baana qoranayo, berigaa shaaqid baan ahay, laakiin ma dhoweyn.
Waay.
Injineerka waxa
Hudhud macnaha yani tukooyinka ma la tuka ma ka soo horta?
May.
Tuka ma la seexan jirtay?
Dukaan waan garanaya, laakiin lama seexan jirin dee. Waa shimbirkii Nabi Suleymaan baan ku eeg magaca laygu magac daray. Dad badan baa oradana waa shimbirkii, laakiin bilaadan baana dadku, laakiin shimbir bay igu khaldaan. Magacu siduu igu baxay waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, horta Hudud iyo injineer waa kala labo.
Waay.
Horena waan u sheegay.
Waay.
Hudud macalin baa ii bixiyeyoo dee anaa isu sababay.
Waay.
Marka lefa laga soo gudbo, lefa kala yimaado, macalinka wax oo tala isweydiiyo madrasada ka soo baxay. Marka anu madrasadan ka soo baxay bilaa magac bay ahayd.
Waay.
Oo tuulo ahayd, tuuladana inta badan madrasada Macalin Ismaaciil baa la oran jiray.
Waay.
Halkana Hargeysiya Burcay haa, halkana Daar Alhudud, Daar Alhuda, Daar Raxma, Daar Alfatabakh, daartaa ku badnayd xaggan. Anna waxaan sheegtaan gar waay madrasadii Macalin Ismaaciil dasra waa lagu yaabay baan siriya isreer magaale.
Waay.
Daar Alhuda baan maqlayay moogta, hudud baan sir ku qabso, Daar Alhudhud baan idhi. Halay ku taalla macalin yidhi saa Burco xaafadii qasabka.
Jiinaska camal baa.
Anaaba dhigi jiray buu yidhi Burco oo kuma taalle.
Hay.
Waan xarwada ku taalla naga ku soo qaban ya. Marka magacu saas igu baxay, hududkana hududkaas igu baxay. Injineerkana Soomaaliduna aragti mooyaane, ninka dee madow weelkiisa qura muuqdaan bay dayaxo yidhahdaan. Haa.
Injineer.
Xisaabtan aada ugu liiti oo marka lagu dhaho laba laba ugee, anoo soo wado plus four dirqi igu tahay. Haddii la dhaho minus two waan isdhiibi jiray, qalinka intaan bartaa ku dhiga macalinka tegi jiray anugu.
Ti macalin waa soo noqonaya.
Haadee.
Waay.
Maxaa saay galay costita saay gashee, iyadoo ay saa tahay ayaa ardayda ii sarbeebta. Xisaabta ka shaqeynaya injineer ka shaqeynaya waa injineer aan dee ma garanaysa jirin. Marka xisaabtan ku xumaabaa injineerka ardayda ku sarbeebi jiray.
Anaad waxaa u xiisa mataqaanaa leleefo iyo bajiyo. Inta leleefo bajiyo ma laga helaa?
Maxaan isku darnaa markaa?
Bajiyo leleefo waa la cunaa, noo xamra lagu cunaa.
Waay.
Ma laga helaa inta?
Maxaa tiri? Leefleef iyo
Lele.
Iyo bajiyo.
Bajiyo.
Haa.
Meesha la isbajiyo la isleefleef yaanu garan maaye talo bayma.
Waa u xiisa horta, ma laga helaa miyaa?
Wada xiista weli leefleefid wada xiista alla ilaahu soo hade.
Waa cun jirnay.
Maxaa?
La'aantiis ma noolaan karna be adi yani balud camal wey.
Horta maskaxeeda waa dheerti mayno.
Arrintu way adagtahay, soo maaha?
Allahu yaclame.
Ya.
Sheekaan soo xasuustay iminka leefleefkaas xaggan waa magaranaysa wax kale ma ogta. Iminka sheekaa dhacday ilaa sidaasaan ku guda jirnaa weliya. Qaska iminka maxaa taqaanaa idinku?
Ceeb.
Ceeb baa u taqaanay soo ma? Haddaba ceeb maaha, annaga waan dareemaya waxaa u taqaanaan.
Haye.
Dhabarkaa loo yaqaanaa.
Gadigidi ati wixii inta hore gadaal u gudbiso.
Haa. Macalimad baa dhigi jirtay fasal. Sheekada aan kusoo dhex daray barnaamijkii, maadaama uu kaftan yahay barnaamijku iyo kadis. Macalimad baa reer Muqdisho ahayd baa u dhigi jirtay qaar ma garanaysa halkan.
Sax.
Deetana qaska iyo lahajada loo kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Macalimadda markay dhowr jeer bay laba gabadh way daalaysaa.
Marka dhowr jir wax qortay bay daashay tiri dabadoo yar baxdo alla qaska qaska bay tiri. Markaa midaan saaxiibanahay carab lahaa baa iska yidhi, "Macalin hee muta cunaya." Marka waa lagu kala duwan yahay. Waxaan sheegay dhabarka de dhabarkan sheegay.
Way adkaatay.
Meeradii meerada.
Halkan barnaamijka oo idiga imanaya waa Salool Kafay oon aad iyo aad ugu mahad celinayno oo barnaamijku idinkaga imanayo. Intaasi kaftan bay ahayd, barnaamijku si qurux badan buu socdaa weli. Samaare, waxaan ku weydiinayaa, markii ugu horreysay aad magaalada Hargeysa kusoo socotay, ma islahayd sidan oo kale ayaa lagugu soo dhaweynayaa? Wixii aad ka filanaysay ma kala kulantay?
Yani dad aad u wanaagsan ay soo dhaweyn, u qalbi wanaagsan, dhalinyaro aad yani isku fahmeyno. Hudud uu ka mid yahay, habeen walba iga qosol siinaa, anna waa daalaa kugu fahantahay. Hargeysa mar waa ka tegi lahaa, laakiin waxaa ugu tegi lahaa yani dhalinyaro aad isku jecel oo wanaagsan, ku qiimeynaya, mar walba aana kaa xiisa dhaceynin, maasha Allah ay joogaan. Aadan ugu mahadcelina dhalinyarada qurux bay soo dhaweysay. Yani fikirka ka haystay iyo yani saan u arka hadda kaafi kaldheeriya tahay, maasha Allah. Awal yani waxaa isdhahay ma garanay dadka misfahmi doontaa maadaama luuqadda adeeg ay tahay misfahmaysa, laakiin Dhalinyarada meesha joogta international waayebo, waaw, maasha Allah, ma fahanto wax dhan.
Turjumaad u baahan doontaa waxba. Maca dhalinyartu waa haa heer caalami, maca Facebook leeyihin, waa dhalinyar ilbax.
Marka maasha Allah, marka waan ku faraxsanahay inaa yani oo ay soo dhaweeyaan dhalinyarada.
Waay Maadaama aad inta badan injineer Hudhud aad uu ka mid yahay dhalinyarada aad wada socotaan ee magaalada dee kugu soo dhaweysaad sheegtay, maxaad is leedahay baad iminka ku xasuusan doontaa markaad ku noqotid magaaladaadii? Bal ereyada ka mida uu isticmaalo intaa wada socotaan?
Kelmadaha wanaagsan.
Waxaan ku dhahay, "Abtiyo, abtiyo," sida ilmaha camal ku ciyaarsiinaa.
Waay.
Marka maasha Allah, ereygaasa macnaha aan kusoo xasuusan
Waa abtiga aan wato, sax.
Waay.
Gabdhaha Abti wuxuu dhahay gabdhaha dhan abtigoy, gabadhana uu jecla uu iska soo jara.
Abtiyaasha u jeceshahay. Waa gabadha waan ku jeclaa, gabadha dadka abtiga.
Waa caleyk. Waay, sidaas lamida Samaara Queen, maxaad ku xasuusan doontaa oo dabeecadaheeda ka mida oo intii aad wada joogteen dabeecadaheeda ka midaad ku xasuusan doontaa?
Horta Samaara dee haddii xasuus noqoto gebigeedu waa wada xasuus moogta. Laakiin fahano.
Akhiirooda.
Ha, waan qiirooday, ma garanaysa sabtiga soo dhiib iska daa. Waxyaalahan aadka ugu xasuusan doona waxaa ka mid ah, horta waa gabadh maasha Allah faniya, maxaan ku rahdaa, qosolkeeda oo kale waa laxan. In badan oo ka mid ah waxaan ka codsaday inay qosolkeeda isoo duubto saan dee telefoonka soo dhicista ugu xidho iyo wadaahimka arkaya, maasha Allah, thank you. Waxyaalaha kale aan la ilaabi doonin waa gabadha keliya ku qufaacaysa tiraada iska aamusta, waa min almucjizaat. Qof waxaa la arki jiray laba jeer qaxuu laga sii somaa. Waa one touch ka bax tiiba maaha way iskabanaysa ya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii barnaamijka Kadis iyo Kaftan caawa Samaare iyo injineer Hudud way noo shideen. Waxaan jecelahay inaan sii weydiiyo, inkastoo aan gabagabadii marayno, Samaare un baan jecelahay bal inaan ku yaro laabto aan idhaahdo baraha bulshada maadaamaad waqti badan isticmaalaysay, bal waxaad nooga sheegtaa wixii kugula yaabka badnaa intii aad isticmaalaysay ku aragtay. Sidoo kale hablaha Soomaaliyeed ee sidaadoo kale isticmaala applicationada aad isticmaashid, maxaad ku dhiirigelin leed amaad kula talin?
Faadumo, horta social media yani dadka isticmaala si ay u isticmaalaan. Waxyaalo badan oo la yaab waa arkaysaa. Dee qof walba hadda waxaa waaye dadka dhan waxaa waaye yani way update noqdeen oo kamerada waa la wada fahmay. Qof walba hooyaa dhihin, waayeel dhihin, qof walba iska soo duwaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Odayaala arkaysaa oo ayagu waaweyn oo shan boy heshiis ku ciyaarayaan, maamooyin sidoo kale. Marka dadka dhan update noqdeen. Tan kale hadda u dhaadhaco oo gabdhaha dhiirgelinta, kulley gabdho badan isticmaala social, maasha Allah, kuwo wanaag u isticmaala, waxay rabaan yani dhalinyara leeyahay shaydaan nagu xiriiro, laakiin gabar walba waxaan jeclaan lahaa inay keliya cooradeeda marka ay asturto. Qofka dhalinyaro hadduu wax buu sameynaayo ilaah laga xisaabtamaa, laakiin cooradeeda asturto.
Haa, dee sax sax Asturto, sax, waa sax weyn.
Cooradeeda asturto, xijaabkeeda ay ku dadaasho, intaasoo kula talin lahaa. Gabdhaha maasha Allah kulli oo social media ku jiro dad karti badan, qaar shaqaysana, yani dadka dhan horumarsan yihiin, guula u rajeynaa. Marka waxaan dhihi lahaa keliya xijaabka ha lagu dadaalo, insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysaan ku siin doonaa waxay noqon doontaa, maadaama jilaa aad ku bilowday oo aad jilaa tahay, dhinaca applicationka TikTokna aad xaggaas inta ugu badan dhalinyaradu ay kaala socdaan, dadka aad codadkooda isku samaysid, aad jilitaanka ku samaysid, maxaa kaaga soo noqday intii aad jilaysay ama sameynaysay?
Iyo horta yaabku waa badan yahay, ma garanaysaa? Waxyaala badan baa feedback oo aan kala kulmin baa jirta. Dadkuna isku fikri isku aragti maaha. Iminka Samara si waad arkaa, soo maaha? Anaa si kale dee u arkaa kowdhe, saasaana dadku isku fikir u ahayn.
Aad iyo aad.
Marka waxaan inta badan siyaasiyiintan horta dee qof ma caayin weligey.
Laakiin hadal uu qof yidhi baan dib usii jiraan oo soo ekaysiinaya. Dadka qaar farta gaadha. Oo macnaha hadalkiiba gaadha aan ka wadaa. Farta macnaha hadalkiiba gaadha. Oo magaranaysa hadalkii nugul yihiin. Qaar baa oranaya.
Fartaada dheeraan badanaa dhiira.
Soo daaya barnaamijka raxmadiisu wataa, maasha Allah, alaa yaciisaka Facebook live. Marka waxyaalihii ku yaabka badnaa yaa bimaad weydiin, waxa yaabka daba dhiga caawa feedback iyo kaga soo noqday in wanaagsan oo dee dhiirigelisay dad niyo keep going.
Waa kusoo baxaysaa codadka.
Haa, qaar yidhi aan ku qabano ilmaha yar baan sanifiniyo horta magaranaysa tima adag leh. Qaar maama bal iga qabtaa jira. Markaa dadku dee isku magaranaysa.
Dabeecad duwan qaar xanaaqayaan.
Qaar baa haa, qaar baa ku dhiibay.
Maasha Allah.
Kawdhe marka waxyaala badan baa balaayaan la kulanay inta.
Asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii madadaalada ahaa ee Kadis iyo Kaftan, oo ay marti ku ahaayeen Samaara Queen iyo sidoo kale Injineer Hudhud. Guud ahaantiiba cid kastoo barnaamijka kasoo qayb qaadatay iyo cid kasta oo suuro gelisay iyo labada qof gaar ahaan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Salool Kafey oo ah halkana barnaamijkaad kala socoteen,